Ani waxaan kugu hambalyaynaa arrin ii qaasa aan moodayana kulligeen inaan ka wada simannahay, oo ah maalinkii lay dulmiyey oo CBP soo weerartay gurigayga oo la yiri biyo cad ma rabtaa aan haynaa, oo aan odagayga wacay oo asoo Baydhabo joogay caawin karin, oo lay dulmiyey oo anigana aan ixabadeeyeen oon xabadeeyey, oo aad isoo wacday gacantaydoo jaban, oo CBP villada ku jirta ay isku dayaysa inay qariso dhaawacayga iyo dhibaatada i gaarta. Laakiin alxamdulilah, gabar Muduloodaan ahay, gabar Suul Hartiyaan ahay, gabar Gaabana Maxamedaan ahay, ma qarinaayo, gabar Agoyar gaabanaan ahay. Buraalo Muusa Calidheerka Caanshaahe laga cabsado cadaawaha laayo goortou colaada maro taniyo ceel baraf cabaay. Marka ilaa hadda iyo ka idiinma imaan, oday dhaqameydkaygina uma tegin, gabaraan aana xabadaysayna ma dhihin, laakiin aniga dhaawacaygii waa ka reestay. Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa kuu mahad celinaa. Anigoo Soomaali American ah, xuquuqda muwaadin Maraykana oo Soomaali lagu dulmay, muwaadin Soomaali American anoo holley dulmiyey, madaxweynaha villada fadhiyana oo Soomaali American yahay, waa mahadsan tahay. I thank you on behalf of American Somali American community. Tan lamaad, tulad geela aada mudan tahay. Waxaa waaye nin baahanoo noo soo fadhiisto kursi raadaaya oo filimaan xunxun laga soo duubo oo walaxaanna anficinoo mansabkayna ahayn, kursi uma tartami karo. Beesadana adaa suubsaday, Ilaahayna waa kula garab galay, in lagugu caayo ma mudnid. Aaway aabahey beesada yaa la suubsaday? Agoyaro idinkama la suubsaday? Ibraahim Macalin idinkama la suubsaday? Cabdullaahina waa tabtiis. Ninka noo soo baxo 4ta sanoo soo socoto xildhibaan, waxaan kaa rabnaa dhalinyaro, dad aada leadership training u furto. Aniga waxaan ka mid ahay trainerada mediationka, maadaama aada masaalix nooga qayb gashay, maadaama xuquuqdeena bini aadanimo lagu xadgudbay marar badan. Maxaaday Saleebaan aaway? Aaway hadda wiilasha dhinta? Aaway 19-kii February? Aaway, maxaa la yihahdaa, 25-tii Abril? Qof noo hadlaan u baahna. Waa noo hadashay, waana matashay cirdigeenna, sharafteenna. Aniga waxaan diyaar u ahay, aniga oo shaqaale UN soo noqday, qooqanta inaan kuu koro, ku difaaco, kuu dhintaan diyaar u ahay. Taasaan diyaar u ahay. Agoonyar gaabanow, runtaan isu sheegaynaa, beentaha la iskala helo. Nin hadda nagu dhargaayo nagu bucbucoohaya ma rabno. Ninkan waxa waa haysayaa, howlna waa u tarsahaynaa. Kursigana waxa waaye wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, xildhibaanka Hirshabeelle nagu matala, kaasaan ceel ka rabnaa, kaasaan iskool ka rabnaa, unu kaa suubsan karna. Ninkan wuxuu noo matalaa wixii arrimo dibad Hirshabeelle ka ah ayuu baarlamaanka noogu fadhaa, siyaasadou nagu matalaa, sharaftayna matalaa. Aan kala barano xildhibaan Hirshabeelle iyo xildhibaan federaal shaqadiisa aan kala barano. Ceel nooma qodin iyo waxaad leedihiin xay tahay ceelka waxaa ka rabtiin xagga. Marka aniga waxaan idin leeyahay, walaalkay, guul. Tulud geelahan u xambaarshay, garaarka ii saaran yahay, ciidan ka cabsaayana male. Xamar waa xamartaydi, beledku waa beledkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.